Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, mar kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Sabtiha, bisha Abriil ah ay sii gelisay 26 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynayaasha wadamada ay ciidamadu ka joogaan markaasi Soomaaliya ayaa ku shiray magaalada Kampala. Warar yaab leh ayaa markaasi kasoo baxay kadib markii madaxweynaha dalka Uganda uu ku dhawaaqay inay u baahan yihiin lacag fara badan si ay markaasi u difaacaan Soomaaliya. Hadalkan ayaa noqday markaasi kii ugu leerka badnaa ee kasoo yeedha markaasi shirka wadamada gobolka uga soconaya markaa ama wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya uga soconaya magaalada Kampala. Haddaba lacagtaas ayaa bixinaya la isweydiinaya. Midowga Yurub waa ay soo jawaabeen xilli xaalad adag markaasi ay ku jiraan Soomaaliya. Iyo dhinaca kale, weerar culus oo ka dhacay gobolka Hiiraan ayaan eegi doonaa, iyo kooxaha markaasi macawisleyda oo weerar xoogan markaasi ku qaaday kooxda argagixisada ee Shabaabka. Meesha keliya ee dagaalka markaasi uu ka soconaya xilligan ama kooxdaasi lagu markaasi jebinayo waa gobolka Hiiraan, waana shacabka markaasi deegaanadaasi ayaa laleeyahay cidda markaa kooxdaasi dhibaatada ugu badan ku haysa, halka shacabkii kale ee markaasi koonfurta Soomaaliya ku dhaqnaa ay dhammaantood u muuqdaan kuwo kooxdaasi markaa aanan wax tallaabo ah ka qaadayn, qaarkoodna ay taageersan yihiinba. Iyo weliba xaaladda markaasi digniin culus oo laga soo saaray xaaladda kasii dareysa ee wadanka Itoobiya, gaar ahaana dowladyahanka Soomaalida ayaa la tilmaamay in xaaladiisu ay kasii dareyso dhanka markaasi xuquuqda aadanaha. Waxaa sidoo kale ay sheegeen ONLF afhayeen u hadlay markaasi Cadaani Hirmooge in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay qarka u saaran tahay inay markaasi meesha ka baxdo, xilli la xidhay markaasi dadkii ugu badnaa 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay ayaa xabsiyada laga buuxiyey dad fara badan. Qof kale ayaana markaasi ku dhintay gudaha xabsiga Havana ee magaalada Jigjiga, iyadoo hore looga markaasi inuu wiil yar halkaasi ku dhintay, haddana qof kale ayaa lasoo sheegaya markaasi inuu halkaa ku dhintay kadib markii jirdil loo geystay. Xaaladdu way kasii dareysaa gudaha dowladyahanka Soomaalida. Iyo wasiirka caafimaadka ee dalkan Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu guddi madax bannaan u saaray baadhista cisbitaal lala xiriiriyey in markaasi xubno markaasi ay la baxeen ama markaasi dad lagala baxay xubno markaasi lagu eedeeyey. Waxaana la xidhay markaasi qeybo kamid ah cisbitaalkaasi ama guud ahaanba labada la isugu dhuftay. Kadibna waxa uu wasiirku u saaray markaasi guddi madax bannaan oo arrintaasi baaritaan ku sameynaya, xilli la tilmaamay in ay jireen arrimo kala duwan oo la xiriira ka ganacsiga markaasi xubnaha muhiimka ee bani aadamka. Iyo waxaa wadanka Mareykanka FBI du waxay xidhay markaasi garsoore lagu eedeeyey caawinta soo galooti sharci la-aan ah. Garsoorahan ayaa tilmaamay inay markaasi caawisay qofkaasi sharci la-aanta kusoo galay wadanka Mareykanka. Waxaa laleeyahay guud ahaanba dowladda dalkaasi Mareykanka ee madaxweyne Trump uu hogaaminayo waxay bilowday inay tallaabo ka qaado markaasi garsoorayaashii iyo cid kasta oo markaasi u gargaarta ama caawisa dadka markaasi sharci la-aanta kusoo galay. Meel adag ayayna ka mareysaa arrinkaasi uu ka maraya markaasi gudaha wadankaasi Mareykanka. Iyo waxaan eegi doonaa dhimashada laba wiil oo lagu dilay wadanka Koonfur Afrika, waa laba wiil oo Soomaali ah, iyo baaritaano kala duwan oo hordhaca markaasi oo soo baxaya ayaan eegi doonaa sababta markaasi labadaasi wiil iyo cidda dishay oo aad markaasi dadka uga yaabisay kadib markii labaduba lagu toogtay xarun ama meel ganacsi oo ay ku lahaayeen wadankaasi Koonfur Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka laga soo gaaraya dhanka wadanka Uganda. Waxaa ka soconaya shir xasaasi ah oo wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ay halkaasi ku shirayaan. Waxaana laga shirayaa sidii markaasi kooxdan argagixisada ee Shabaabka tallaabo looga qaadi lahaa ama ay isaga difaaci lahayd Soomaaliya, ayna u qabsan lahayd markaasi kooxdan oo maalmihii ugu dambeeyey waday dagaalo aada u adag. Balse hadal ka soo yeedhay markaasi madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni ayaa noqday mid qabsaday markaasi guud ahaan markaa warbaahinta dunida. Yoweri Museveni wuxuu sheegay inay u baahan yihiin markaasi lacag fara badan si ay u difaacaan Soomaaliya. Waxaa la ogyahay in ciidamada markaasi nabadilaalinta ee Soomaaliya jooga in aanay wax mushaar qaadanin 10-kii bilood ee ugu dambeysay, markaana la waayay bajad ay ka howlgalaan. Madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni isagoo ka hadlay arrinkaasi waxa uu tilmaamay in la waayay dhaqaale markaasi lagu howlgala, isla markaana kooxdan ay bilowday inay markaasi weeraradeeda laba jibaarto maadaama xaaladdu ay cakiran tahay, dhaqaale la-aana markaasi ay uu jiro. Shirkan waxaa martigelinaya markaasi madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni, waxaana markaasi uu kulmiyey ama uu kulminaya madaxa sare oo kala socota markaasi dalal dhowr ah oo ka qayb qaadanaya markaasi howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn ayaa ah in la dardargeliyo taageerada howlgalka cusub ee AUSSOM. Wafdi ka socda Masar ayaa shirkan ka qayb galay, iyagoo markaasi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Dr. Mustafa Madboli oo matalaya markaasi madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Al Sisi. Sidoo kale waxaa madasha joogay madaxweyne ku-xigeenka Kenya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo sare.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna goobjoog ka ah markaasi shirkan, isagoo matalaya markaasi dalka uu ka socdo howlgalka xasilinta ee lagu markaasi lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ee Shabaabka. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu khudbad ka jeediyo shirka, taasoo markaasi si gaar ah u taaban doonta xaaladda amni ee dalka iyo weliba dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay inuu u baahan yahay taageero degdeg ah oo markaasi laga siiyo la dagaalanka kooxdan. Waxaa Soomaaliya ay ku doodeysaa in kooxdani markaa haddii ay Soomaaliya ay kusii fido ama ay markaasi qabsato meelo kale, in guud ahaanba ay xaaladdu kasii dari doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay ama shirka intii uu socday waxa uu ka sheegay halkaasi in kooxdan ay bilowday weeraro isdaba jooga oo markaasi ka dhan ah Soomaaliya iyo sidoo kale inay qabsataba gudaha markaasi Soomaaliya oo dhan markaasi inay la wareegto. Khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u qornayd sidan: shir madaxeedka dalalka qeybta ka ah markaasi howlgalka taageerada Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM iyo saaxiibada caalamiga, kaasoo lagu qabtay madaxtooyada dalka Uganda ee magaalada markaasi Entebbe. Madaxweynaha ayaa shirkan ka jeediyey khudbad uu ku muujiyey guulaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira markaasi argagixisada, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed lagu garab istaago dagaalkaasi, lagana taageero dib u dhiska ciidamada qaranka si ay ula wareegaan amniga guud ee dalka. Shirkan waxaa kasoo qayb galay madax ka kala socotay markaasi dalalka Kenya, Jabuuti, Masar, Ethiopia iyo wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, IGAD, Midowga Yurub, Boqortooyada Ingiriiska iyo dowladda Mareykanka. Madaxda markaa shirka waxay isla qaateen qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin in uu shirku bogaadiyo guulaha ay xaqiijisay markaasi dowladda federaalka ah ay ka mid ka yihiin ku biirista ururka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, xubinimada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, qaadista cunaqabataynta hubka, dib u habeynta dhaqaalaha iyo weliba bilaabista diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada tooska ah, in la xoojiyo taageerada dhinaca diyaaradaha, sirdoonka, garab istaagga cirka iyo la dagaalanka markaasi ka dhanka kooxda argagixisada ah, in la dhiirigeliyo wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, in la sugo xasiloonida dhulka la xoreeyey, in la dhaqangeliyo istaraatiijiyad dhaqaale markaasi loogu ururinayo howlgalka AUSSOM iyo weliba taageerada la siinayo ciidamada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey madaxda dalka markaasi kasoo qayb galay ee guud ahaan markaasi iyagu halkaa arrimahooda kaga biirsaday. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka markaasi magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda Soomaalida, waxaa aada looga digayaa guud ahaanba xilligan xaaladda bini'aadantinimo ee dhinaca markaasi xuquuqda aadanaha ee sii xumaanaysa, iyadoo wax ka yar markaasi 48 saacadood ama dhowr maalmood gudahood markaasi ay laba qof ku dhinteen mid ka mid ah xabsiyada dowladdaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowladdaanka Soomaalidana uu sheegayba in ay markaasi dadkani iska dhimanayaan oo ayna jirin markaasi wax dhibaato ah oo xilligan ka taagan xabsiyada dowladdaanka Soomaalida. Taniyo markii uu xukunka qabtay markaasi madaxweyne Mustafe, waxaa xaaladda markaasi lagu tilmaami jiray xaaladda dhanka bini'aadantinimo ee dowladdaanka Soomaalida inay tahay mid xoogaa sidii hore dhaanta marka la eego dhanka xorriyadda hadalka iyo sidoo kale dhinaca xabsiyada oo wax badan laga bedelay marka loo eego xaaladii ay ku jireen xabsiyadii hore ee xukuumaddii ka horreysay. Balse haatan ayaa laleeyahay markaasi waxa uu cagta saaray madaxweyne Mustafe dhabbihii markaasi xukuumaddii hore ee madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar. Haddaba arrinkaasi maxaa sababaya la isweydiinaya? Maxaa sababaya xilligan in dulqaadka uu ka dhamaado markaasi xukuumadda dowladdaanka Soomaalida? Wararku waxay tilmaamayaan in beryahan ay socotay markaasi arrin aada u weyn, cabsina ku abuurtay maamulka markaasi dowladdaanka Soomaalida, arrinkaasi oo ah in la wado qorshe ballaaran oo la doonayo in meesha looga tuuro madaxweyne Mustafe, isla markaana ay guud ahaanba wadaan dad gudaha iyo dibaddaba jooga oo markaasi la doonayo in madaxweyne Mustafe markaasi ay ku kiciyaan mawjado dad ah oo dadkii markaa isaga la isku horkeeno, kadibna dowladda federaalka ee dalka Itoobiya markaasi ay xilka ka qaado madaxweynaha dowladdaanka Soomaalida, ugu yaraan markaasi la kiciyo bulshada oo markaasi laga horkeeno. Balse haatan waxaa laleeyahay tallaabooyinka xukuumaddu qaaday waxay noqdeen kuwo kasii fogeynaya xalka oo aanan wax xala markaasi keenaynin, maadaama arrinka uu sameeyey markaasi madaxweynaha dowladdaanka Soomaalida iyo dhacdooyinka kala duwan ee maalmihii ugu dambeeyey dhacaya ay ahaayeen kuwo markaasi caqliga ka baxsan. Dad baa la xidhay, kuwo markaasi xabsiyada ku dhinteen, kuwo waxay kasoo tuureen markaasi dabaqyo iyo guryo dhaadheer oo ku yaala magaalada Jigjiga, oo maanta qof kale oo isaguna markaasi soo tuuraya mid kamid ah dabaqyada ugu dhaadheer ama masaajidada ku yaala magaalada Jigjiga ayaa isagana la qabtay.
Arrimo yaab leh ayaa ka soconaya markaasi magaalada Jigjiga. Xaaladda dhanka dhaqaalaha iyo nolosha ayaa aad u adkaatay ayaa leeyahay, iyadoo sidoo kalena maamulkuna uunu sameyneyna markaasi wax markaa bulshada guud ahaanba xilligan u taraya. Dhinaca kale, wararka laga soo gaadhaya dhanka wadanka Mareykanka waxay tilmaamayaan laanta dambi baadhista Mareykanka ayaa xidhay garsoore lagu magacaabo Hannah Dugan oo ka howlgasha gobolka Wisconsin, kadib markii lagu eedeeyey inay isku dayday inay caawinta soo galooti aan sharciyeysnayn oo kasoo muuqday markaasi maxkamadeeda si aan markaasi loo xirin. Qoraal lasoo dhigay barta X oo la tirtiray daqiiqada kadib ayaa agaasimaha FBI-da Kash Patel uu ku eedeeyey Dugan inay markaasi u ogolaatay ninka lagu magacaabo Flores Cruz oo u dhashay Mexico, wajahayna markaasi ilaa saddex dambi, inuu ka baxsado markaasi qolkeeda maxkamadda. Flores Cruz ayaa markii dambe la xiray, waxaana uu kasoo muuqday maxkamadda Milwaukee dhegeysi loo qorsheeyay markaas 18-kii Abril. Balse haatan xukuumadda markaasi federaalka waddankaasi Mareykanka waxaa laleeyahay waxay bilowday qorshe ballaaran oo la doonayo in cid kasta iyo meel kasta oo ay maraan markaasi looga daba tago kooxaha soo galootiga ama dadka soo galootiga ee sharci darrada kusoo galay waddankaasi Mareykanka. Kaba sii daran kuwa intay sharci darro kusoo galeen haddana dembiye ka galay markaasi gudaha waddanka Mareykanka, waxaa laleeyahay iyaguna waxa ay yihiin kuwa markaasi loo xanaaqsay ama ay u dhaarsan yihiin Trump iyo maamulkiisa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe,